Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Qofka idinla hadlayana waa Dalxa bin Cubaydullah. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqata channelkeena, please subscribe deh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad horena loo joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Kusoo dhowaada maanta barnaamij aad iyo aad u muruga badan. Runtii mar kasta waxaan jeclahay inaan wax idiin faa'iideeyo oo aad wax iga faa'iidaan, anna aan wax idinka faa'iido. Hase ahaatee, intaanan idiin soo gudbin barnaamijkan murugada badan leh, waxaan mar labaad idinka codsanayaa ha dhaafin adigoo like odhan si uu u gaadho asxaab fara badan oo kale. Runtii maanta waxaan idiin wadaa barnaamij aad iyo aad murugadiisa u wata, saan idinku soo sheegayba. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, runtii badankiin inaad aragteen ayaan u malaynayaa oo aad daawateen. Wuxuu ku saabsan yahay Taliye Bashiir Caawad. Wuxuu ahaan jiray taliyihii hore ee booliska gobollada Bari. Waa Taliye Bashiir Cawad. Hase ahaatee Taliye Bashiir Cawad wuxuu hadda la ildaran yahay cudurka HIV AIDS-ka. Waxaa intaa usii dheer, maba xuma ha la ildarnaadee, dadkii oo midabta kooray, waa la faquuqay, waa laga cararay, meeshuu u fadhiistana waa laga cararayaa. Heer waxay maraysaa kursiga uu ku fadhiisto aan lagu fadhiisan ama koobka uu wax ku cabbo in la tuuro oo la jebiyo. Taliya Bashiir hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kambala, isaga oo u aaday waxbarasho sida si uu isu ulowsiiyo xanuunkaas iyo cudurkaas. Hase ahaatee Bashiir marna kama uusan quusan noloshiisa iyo rajadiisa. Bashiir wuxuu sheegay dad fara badan in ay kula taliyeen, maxaad u qarin weyday si aan laguu midabta koorin ama aysan dadku ku ogaan inaad waxaaga qarsato. Bashiir wuu ku gacan saydhay, wuxuu yidhi cudurka Ilaahay ayaa keenay, aniguna waddo xun ma aanan marin oo aan ku qaaday, hase ahaatee xaaskayga xalaasha ahayd ayaa ii qarisay. Bashiir wuxuu leeyahay 8 carruur ah oo xaaskiisa kale ay u dhashay, hase ahaatee xaaska dambe ayaa u qarisay cudurka. Ma raba inaan idinka sii hordhaco ama aan idiin sii falanqeeyee, bal ila daawada oo ila dhegaysta Bashiir.
Marka anigu HIV AIDS baan la noolahay. Aniga hadda gabadha xanuunka igu riday waan waraysta, maxaa adiga dhibaatada intaa la igu geysatay, ma ii sheegtid? Waxay tiri haddaa galmo badan samaysid oo dadaan qabin ay kula galmoodaan, xanuunku kaa biskoonaya. Iskool baan iska soo qoray. Iskoolka marka hore way qaabileen. Xanuunkan inaad qabtid dad badan baan kala tashanay, awalna waan ku garanay, laakiin hadda waxaan rabnaa, waxaan xasuusnay inaan gurigaaga kuugu dhigno. War hadduu sinaystay, anigu ma sinaysan, laakiin kuwa sinaystay baa iga khayr badan.
Waa runtii, waa runtii.
Sheegtay inay xaaladeeda hadda meesha
Waa runtii, waxa uu sheegay oo la xaqiijiyey inuusan waddo xun oo kilaaba uusan ku soo qaadan cudurkaas, hase ahaatee xaaskiisu ay qorisay.
In maaragtay aan guur xalaalah aan galo. Guurkii xalaasha ahaa ayaa waxaa dhacday in gabar xanuunka HIV la nool oo markaas aan isbaranay oo magaalo kale ka timid, aan isguursanay, dhistay, aroostay. Sidaa darteed xanuunkii adu markaan qabay, markaan dhisanay gabadhaas oo waqtiga waxay ahayd 2016-kii bishii sideedaad, bishii 12aad waa laga helay xanuunka. Adigu faahfaahin dheer gabadhaas waan cafiyey, laakiin ma xanaaq waxaa keenaya mar walba waxbaas dhaliya waxay moog tahay.
Waka macnaha.
Anigoo dadkii iga helay xanuunkaas waxay
Xaaskiisii hore ayaa u qarisay.
Aan qariyo. Waan salaamayaa dhammaantood. Waxay igula taliyeen inaan xanuunka qarsado maadaama dadka takoorku badan yahay oo dadku ilbax ahayn oo wax badan. Markaasa waxaan idhi, oo weliba waxaa lagula taliyay, dad badan waxay ugula taliyeen, ciyaalkayga ilaa 8 ciyaal ay jooga, dumar u badan, war gabdhahaadaa la takooraya, kaasaa la wixii la takooraya iyaga u yaallaan baa ku yidhi.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Qaladkaasna waan kusii socon jiray.
Cajiib.
Waxa weeye guurkayga waa badnaa, sidaa darteed wax badan iskama eegi jirin. Si aysan u dhicin nin dhallinyaro ama nin oday ah ama nin dambe oo raggayga ah oo ama nin dambe Soomaaliyeed ama kuwa dambe oo dhalan doonaba Allah ka dhigay Ayaan ku tashaday.
Cajiib, cajiib. Cajiib.
Uganda.
Hotel baan degay. Gabadhii marka saasaan gabadh yarta kusoo kaxay, gabadh yaroo 16 jira. Gabadhii markiiba dad baan la helay oo la degtay, laakiin aniga hotel baan muddo deganaa. Waxaa warkiina soo gaaray in uu xirmay kaararkii qaxootiga oo wax lagu xarayn lahaa. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa in aad sugtaan, bisha 11aad bay dhammaanaysaa, maxaan ku rahdaa, tirakoobku dhammaanaya, waqtigaa kadib baa la furaya. Marka waxaa istusay intaa iska joogto, gabadhaadana kula joogto, waxbarasho bilow. Sidaas marka arrintaas aan istusay marka.
Cajiib.
Waxaa dhacday iskool baan iska soo qoray. Iskoolka marka hore way qaabileen, lacag adigu lesle qiyaastii $30 ku dhow baa laga qaaday.
Kambaala weeye, Kambaala. Waa sababta lagu midabta kooraya iyo markuu iskuulka gelayay waxbarashada uu bilaabayay.
Berri way ku dhaaftay maanta galabtii markay 5 saac intaa tahay imow baa la yidhi, 5 saac subaxnimo markaa imow baa la yidhi, ama 11-ka. Marka timekii markaas ku soo aadin inta ka hor wuu nin ii yimid, wuxuu yidhi, "Nin arrin baa jirta, noo imow." Waa u tegey. Arrintii bay iga dhaceen, waxay dhaheen isla may maalinta ka dambeysay waxay dhaheen, "Niyow, arrintaanaa jirta oo waxaa jira xanuunkan inaad qabtid, dad badan baa kala tashanay, awalna waa ku garanay, laakiin hadda
Wakaas macnaha markii hore way yeeleen, way u yeedheen, hase ahaatee dib markay ka soo ogaadeen ayay bilaabeen.
Ujeedka wuxuu ku sheegay dadka dhigta qof kama joogay, qof walba waa baxsanaya. Xanuunkan dhibaatada laga qabayo, phobiaha laga qabayo, meeshuu marayo baa waxa waye Soomaalida keliya weeyaan malaynaya. Hadda mee isbitaallo kalaan tagay oo fayl baaba loogu jiraa dawada sida loo qaadanaya, dawadii lafteeda fayl loogu jira, xaggana dhuumashaa lagu siiyaa dadka. Qof aad la aqoon baad u goynaysaa, meeshaas ka qaada dhahaysaa.
Cajiib, cajiib.
Laakiin wuxuu sameeyey markaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi, "Niyo, gurigaadaan kugu dhigo." Si wanaagsan bii ila hadlay aad iyo aad. Isaga wuxuu yidhi dad kalaa meesha ila leh, dadkii ma ogolo kan, waxyaabo badan bii iga hadlay.
Runtii fiidowga caloolxumadiisa ma sii dhammaysan karno, hase ahaatee muhiimaddeenu waxaa weeye in aynu uga digno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadka la nool cudurkaas in aan la midabta koorin. Cudurkaas laguma kala qaado isla seexasho. Haddii aad wada seexataan hal sariir ama hal joorari, laguma kala qaado. Haddii aad wax wada cuntaan, laguma kala qaado. Haddii aad koob uu ku cabtay aad ku cabtidna, laguma kala qaado. Soomaalidu qalbacan iyo baf ayay qabaan, baf ayay qabaanoo wax yar hadday maqlaan bug way boodaan. War intaad reerbaadnimada iska daysaan, caalamka waad aragteen sida loo xanaanaynayo oo loo dhaqaalaynayo. War dadkaas iyaga oo xanuunkii markii hore la nool oo nafsadoodii ay baaba'day, haddii aad sii midabta koortaan, maxaa dhici kara? Waxaa laga yaabaa isagoo sii noolaan kara 10 sano inuu hal sano gudihiis uu ku dhinto oo fakar iyo ciil uu dhinto. Ha la soo dhoweeya. Haddaba baaqaygu waxa weeye inaad soo dhoweysaan, aad fadhiga uga kacdaan, aad hiil iyo hooba aad tustaan. Cudurkan Ilaahay ayaa keena, qofku doono ayuu ku ridaa. Cudurro ka xun ayaa jira, kansar uu Ilaahay ku rido. Xanuunkanna waddada xun haddii aad waddada tooska aad ka leexato, wuu kugu dhacayaa. Hase ahaatee kuwo aan waddada xun aadin oo ku dhacayna way jiraan. Anigaaba arkay yar la noolaa 2009-kii, 8-dii ilaa 2007-dii, ugu dambaynse wuu geeriyooday. Haddaba baaqaygu waxaa weeye ha la soo dhoweeyo, yaan la fogeynin. Intaas ayaan ku soo koobayaa maanta muuqaalkeenna Jimcaha. Fadlan waxaan iska codsanaa inaad subscribe dhahdaan, lana sii wadaagtaan axsaabtiina qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad horan inoo joogtayna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Tan iyo intaanu ka kulmi doona barnaamij noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.